Okay, waa yaab maanta.
Subxaan Allah.
Wallahi ya wallahi.
Taasi waxay dhabarjab ku noqotay marka kooxdii shalay weerarka ku eed CK. Waxay ku noqotay dhabarjab, waxay ku noqotay la filan waa, waxay ku noqotay surprise, waxay ku noqotay naxdin, indhahay taagtaagoyin.
Kaamirada yaabos.
Waa aan horta markaan ka hadla, anu weligii ismaan lahayn CK tada fadhiistay baa video sameynaysa. Adida kaa garaad maxaa islahay?
Ani
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share-ka la dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha u soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan reaction ka bixin doonaa Cristiano Ronaldo iyo Messi oo heshiiyey. Markaa idin dhahayo macnaa Cristiano Ronaldo iyo Messi, dhanka youtuberka Soomaalida waay macnaha CK, Kinka CK iyo Dirisle Cabdi oo maanta heshiiyey, markii ugu horeysayna muuqaal soo wada duubay. Muuqaalkaasoo qaatay hal sac iyo xoogo. Iyaga naftirkoodaba isjeclaadi, maanta dhan inay isla fadhiyaan lay rabeenbo. Intay sheekeysanayeen aaba ka badan bahalaha ay muuqaalka soo duubeen. Marka muuqaalkan ayaan maanta reactionka bixinaynaa, wixii ra'yigeyna aan ka dhiibanaynaa, dadka siday u arkeen qaarkood ayaan sheegaynaa, annaga sidaan u aragnay heshiiskaan sheegaynaa, idinkana sidaa u aragteen heshiiskaas commentida noogu soo qor hadduu Ilaahay kala noqdo. Marka hore muuqaalka aan daawan.
Okay, waa yaab maanta.
Subxaan Allah.
Wallahi ya wallahi.
Yaab.
Ya guriga. Kaamirada yaabos.
Waa
Drisle ee sheekadiisa oo bilaabay qosol iyo wallaahi bilaahi maanta maalin yaab badan waay u dheh. Dris naftirkiisaa yaabanba, ani naftirkee waa yaabanahay, idinka waa yaaban tihiin. Maxaan ku yaabanahay? Laakiin waxba lagu yaababa meesha ma yaalabo. Labada qof ibni aadanka dagaal waa dhexmaraa, dirir waa dhexmaraa, haddana waa la heshiiyaa. Geesa lo maaha oo is soo gaaraynin, mugtahay, waa la isgaaraa. Marka sidaas darteed muuqaalku wiil waa socdaan, daawan.
Aan horta markaan ka hadla, anu weligii ismaan lahayn CK tada fadhiistay baa video sameynaysa. Adida kaa garaad maxaa islahay?
Ani kaamirada yaabana ku.
Su-aal fiican uu weydiiyey Dirisle. CK wuxuu yidhi aniga ma aaminsaneen mana islahayn CK intaa is ag fadhiisataan ayaa muuqaal ama video wada duubaysa. Horta labadaa nin waxba iskama dilin, dakana oo dil iyo dhac iyo boob iyo guri iskama dhicin, gabarna iskama xoogin. Aragti ay ku kala dubnaayeen, tartan ayaa ka dhexeey. Nin walba wuxuu lahaa ninka kale booskii uu kaa xigsanin, laakiin sidooda kale ma isku nacbaneen. Taas waxaa kuu caddaynaysa Dirisle mar walba uu CK muuqaal soo dhigo oo muusig iyo hees ah waa soo qaadan jiray, reactionkiisa uu ka bixi jiray, magaciisa uuna sheegi jiray macnaha. Inkastoo CK tii ugu dambeysay oo Dirisle oo Sweden heesta ku matalayay asagana reaction ku soo qaatay oo weliba oo macnaha hambali iyo u diri uu dhees. Waa ku faraxsanahay Dirisle inuu bulshada soo dhex galo oo isbeddel sameeya, aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Muuqaalkan daawan.
Aniga naftirkeyga ma aaminsan oo hadda waa isla fadhiyaa mogta maanta dhaa sheekaysanay, laakiin kaamirada markaa fiiriyo waa qosle.
Kaamirada dadku way yaaban yihiin, kulli waxay isleeyihiin.
CK naftirkiisa wuxuu yidhi aniga naftirkeega waa yaabanay, kaamirada naftirkeedaaba yaaban uu dhawaya. Macnaha ma ku seexanin mana ku soo kicin labadeen inaan is ag fadhiisano, macnaha aan muuqaal wada duuban waa macnaha sababta keentay inay labadan heshiiyaan, kulmaan. Aniga aragtideedan ka dhiibanaa, idinkana aragtideena kasoo dhiibta commentiga. Dad kalena qaarna aragti kaley ka qabanay.
Labada nin dee lisma lahayn inay Video wada samayn doonaan ama meel ay kasoo wada muuqan doonaan.
Aad iyo aad.
Horta waa ku faraxsanahay inaan is aragno.
Aniga xitaa aad ugu faraxsan.
Ani waa hore suukeena misaa sheegtay 2018-kii baa markaas aragnay.
Marka ugu horeyso waa ku
Mar walba hadalka waxaa bilaabaya Dirisle. Leesma laheen labadan qof ayaa issoo ag fadhiisanayo ama muuqaal isla duubaya. Dirisle wuxuu yidhi horta aniga waa ku faraxsanayo yidhi inaan is aragno Oo meel kasoo wada muuqano, muuqaalna isla duubno. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Asagana CK wuxuu sidoo kale naftirkeega waa ku faraxsanahay uu yidhi. Marka sheeka dheer oo dheer aa dhexdooda marti. Marka qaybta aan u arkay intan muhiimku arkay aniga ayaan video kasoo goostay, kaas ayaa idinla wadaagoyaa. Marka la
Mahad celinaa. Waxaan kugu mahad celinaa, haddaa adi jiri lahayn, anoo la horumarkaa ma gaari lahayn. Markii runta laga hadlo macnaha.
Fariid.
Ani ada horta waxa naga dhexeeyey wuxuu ahaa xifaaltan, nin walba tiisa u raacanayo. Eeg, ma ahayn in oo lisdaba.
CK wuxuu qirtay, wuxuu yidhi, "Dirislow, adiga haddaad jiri lahayn," uu yidhi, "aniga horumarkaan ma gaari lahayn." Horumarka koleytaba aniga ma aqaan intuu YouTube-ka hore u socday miyaa, yacni siduu iskugu tashtay miyaa, siduu nafsadiisa go-aan ugu gaaray inuu dadba isku halayna asaga uu iswada miyaa. Marka CK wuxuu kala jeeda ani ma garanaya. Haddii Dirislow adiga aad jiri lahayn, aniga horumarkaa ma gaari lahayn. Yacni waxaa dhici karto inuu ka wado, yacni haddii adiga aa ila tartami lahayn oo aad ila tartami lahayn, ani adi munaafasa naga dhexee laheen, YouTube-ka sidiisba xataa macni iyo muuna ma lahaa laheen.
Galo ma ahayn in maaragtay saa adiba u sheegtay adoo lagu wareysanaya tiri ninka ani mar YouTube-ka waxyaabaha qaar waan isku qabanaa, laakiin maanta hadduu igu hor imaado waa salaami. Amba saasa iga ahayd. Eeg, uu ninkaa hadda ka horba ka dhawaajiyey, haddii adi aad jiri lahayn oo nin ila xifaaltamaya aad ahaan lahayn, horta wallaahi ma umaleynayo.
Yacni hadda ka hor Dirislaba siduu sheegay markii la weydiiyey uu yidhi, aniga CK wax colaad ama xumaan naga dhexeysa ma jirto. Waa jirtaa in uu tartan YouTube naga dhexeeyo, siduu Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldoba tartanka ugu dhexeeyo. Hadduu waddada igaga hor imaadana, aniga waan salaamaya oo salaamu calaykum ayaan leeyahay, laakiin wixii shaqo ah gooni waaye. Hore waxaa uu yidhi hadalkaas Dirisle. Hadda waxaa xusaya warkaas CK ayaa leh. Ani adi wax xifaaltin kale ama xumaan kale hoos ama mid kore ama mid dhexdhexaad oo naga dhexaysay ma jirto, ilaa tartan oo naga dhexeeyey. Micnaha maxaa la dhihi jiray, YouTube-ka booska yaan lagaa qabsanin, shacbiyad yaan lagaa badinin, yaan lagaa difoosa badanin, yaan lagaa magac dheereynin. Intaas oo keliya un baan isku haysanay. Jaga iyo kursi waay micnaha.
Meesha hadda joogaa joogi lahaa, waayo
Waxaa oran karaa Messi Cristiano ma oran karaa.
Meesha hadda adiga aad iyo aad, wallahi aad iyo Aad wayba tahay YouTube marka la fiiriyo.
Waa oran karaa.
Markuu yidhi CK, aniga adiga haddaad jiri lahayn, mar labaad ayuu kusoo celiyey CK, wuxuu yidhi, "Dirislow, adiga haddaadan jiri lahayn, aniga maba gaari lahayn maanta meeshaan taaganahay." Runta markii laga hadlo, waxbuu khirtay. Marka sidaa og tihiin, horta waxaa maqli jirteen siyaasadda saaxiib joogta ah ma laha, laakiin dana joogta ayay leedahay. Arrintaas hadda waxay soo gashay YouTube-leeda. YouTube-ka saaxiib joogta ma laha, waxa wuxuu leeyahay oo keliya dana joogto. Yaa aniga dunteeda ku xiran karaa? Yaa YouTube-keyga aan ku kala kacsan karaa? Yaa aniga marka muuqaal la sameeyo subscribe-na igu imaan karaa, views-keygana kor ugu kici karaa? Yaa markii aan muuqaal la sameeyo bulsho iyo shacab iyo difooso iyo dad hor leh iyo dad cusub aan ku kor heli karaa? Yacni waxaa ogaanaysaa meesha inay tahay meel maslaxad ah. Waxaa arkaysaa nin iyo naag isqabo, marka hore ku bahoobay ama ku midoobay YouTube. YouTube-ka markuu kala kaco, haddana lamadooda waa kala tageen. Taas waxay ku caddaynaysaa micnaheed inaysan saaxiib joogta lahayn oy dana joogta leedahay. Maxaa kaloo kuusoo yara? Laba saaxiib ayaa arkaysaa oo isla bilaabo. Markay isla bilaabeen, haddana way kala baxayaan. Waa lii khayaani, waa lii dhacay, baasboorkayga liiga xaday, YouTube-kayga ayuu jabsaday ninkaas saanoo yar. Iyagoo isdagaala haddana isweeraraya ayaa arkaysaa. Meesha waxaa ka baxday saaxiibtinimadii, waxaa taagan dana joogto. Nin walba maslaxadiisa iyo usoo galaa, u shaqaystaa. Marka CK iyo Dirisle heshiiska ay heshiiyeen, aniga waxaan dhihi karaa siyaaso hor leh oo kusoo korodhay YouTube-ka waay, YouTube-ka waay. Maxaa yeelay dhe, xaaladda hadda aan ku jirno, CK waxaa ku socday weeraro iyo hajuum aan caadi ahayn. Waxaa batay cadow, cadow fara badan oo YouTubers-ka ka mid ah, weliba qaarka ugu waaweyn.
Maadaama ay dadkaas weerareen CK, nin la qaban kara maaha, waa nin caqli badan. Markii ay dheesha saan usoo bilaabaan, asagana saan ugu leexinooya. Markay dheesha saan usoo bilaabaan, asagana saan ugu leexinooya. Mar walba duudka u aadinooya, meel ay ka qabtaan ma laha. Horta ninkan CK la leeyahay nin la qaban kara ma aha, waa nin caqli badan oo ciyaar badan oo siyaasa badan aan ku leeyahay. Markii Shiino Coley iyo Amoore iyo Carlo, Ayuub Carle iyo Ismaaciil iyo ay iskugu tageen iyo dad kaloo fara badan ay iskugu tageen, oo asagoo laga sugayay xataa xaaskiisii hor lasoo watay, barnaamij la dhishtay, YouTube cusub loo suubiyey, barnaamijka dhanba wuxuu kusoo gabagabeeyey family CK family. Waxaa idinka codsanaya inaad dumaashadiin YouTube kusoo dhaweysay. Micneheed haddiiba ay sii wadi karto waay macnaha, ma fahanteen? Maantane surprise annagoon ogeen oon filaynin, waxaan u jeednaaba asaga iyo Dirisle in ay YouTube soo wada fadhiisteen, muuqaal soo wada duubeen, ayagoo heshiis ah, wada sheekeysanaya, wada qoslaya, wada baashaalaya. Taasi waxay dhabarjab ku noqotay marka kooxdii shalay weerarka ku eed CK. Waxay ku noqotay dhabarjab, waxay ku noqotay la filan waa, waxay ku noqotay surprise, waxay ku noqotay naxdin, indhahay taagtaagoyin. Hadda waxaa laga yaabaa inay dibindaab iyo abaabulooyin ay qaab labadaa nin haddana ay iskugu dhuftaan ay raadinooyin. Labadaa ninna way tashteen, waa heshiyeen, gaxway wada cabeen, nin walba fiijaankiis gaxwas dhamay, waana heshiyeen, wax badanayna istusiyeen. Annaga naftirkeena maanta waa kinaa reactionanka bixinoona, fayuusanba ku helownaaba heshiiskood ma aho. Marka asxaabta, waa salaamantihiin meel walboo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa muuqaalkeena aa u daawataan channelkeena Dhanaane Media. Waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay nawaadiini iyo nooli kulanto.